Haddii aan saddexdan sumadood ku hor dhigo oo aan ku dhaho ma garan kartaa shirkadaha iska leh, isla markaba waxaad igu jawaabaysaa haa, oo waa Hormuud, Golis iyo Somtel. Shirkadahan iyo shirkado kale oo farakutiris ah oo dalkeenna ka shaqeeya oo waxaa jira carruur iyo cirooleba la garanayo, qof walbana uu si maalinle ah u adeegsado adeegyadooda. Haddana sidaasi oo ay tahay, luuq kasta oo aad ka soo baxdid iyo fagaare kasta oo ay ishaadu qabato, waa khasab inaad ku aragtid xayeysiis ay leeyihiin. Haddaba weligaa ma is weydiisay, haddii shirkadahan dadka oo dhan ay yaqaaniin lana adeegsado adeegyadooda maalin kasta, maxay weli xayeysiis uga baahan yihiin oo ay lacagaha waalida ah ugu bixinayaan? Haddii aad su'aashan isweydiisay oo aadan weli jawaab u helin, muuqaalkeenna maanta ayaynu ku ogaan doonnaa sirta ka dambaysa in shirkadaha waaweyn ay ku dadaalaan xayeysiinta magacooda iyo sumadooda, iyo waxa ku dhici kara maalinta ay xayeysiisyadaasi joojiyaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan isla arkin sirta ka dambaysa in shirkadaha waaweyn ay weli dhaqaale badan ku bixiyaan xayeysiinta magacooda iyaga oo qof kasta uu garanayo, iyo inay ku tartamaan maalgelinta mashaariicda ay aaminsan yihiin inay sumcaddooda kor u qaadayaan, aynu isla jaleecno dhacdo yar oo ina fahansiinaysa sirta ka dambaysa dhaqankan. Sannadkii 1984-tii waxaa la yeegleelay shirkad la odhan jiray Jianlibao. Waxay soo saari jirtay sharaabka ama cabitaanada aysidhka leh, sida sharaabyada Biibsiga iyo Kokakoolada aynu maanta naqaano oo kale. Shirkaddan ayaa ka jirtay dalka Shiinaha, waxayna ahayd shirkaddii ugu horaysay ee laga sameeyo dalkaasi oo soo saarta cabitaanada noocan oo kale ah. Wuxuuna ahaa cabitaankani cabitaanka rasmiga ah ee ay adeegsan jireen ciyaartoydii Shiinuhu. Xitaa waxaa jirtay in loogada ama sumadda sharaabkan uu ku daabacnaan jiray funaanadaha ay ku ciyaarayaan naadiyada qaar. Wuxuuna sii kobcay magaca shirkaddan wixii ka dambeeyey ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay Los Angeles. Sababta ayaana ahayd xayeysiimihii xoogga badnaa, sidoo kalena soo jiidashada lahaa ee ay shirkaddani samayn jirtay. Waxayna gaartay faa'iidada ay soo xiraysay shirkaddan sannadkii 1997-dii ku dhowaad 5.5 bilyan oo dollar. Dakhligan waxay ku soo xiraysay hal sano oo keliya, taasoo ku tusinaysa baaxadda ay la ekayd shirkaddani iyo meesha ay gaartay. Waxayna ahaayeen cabitaanada ama sharaabka shirkaddan kuwo ka soocan cabitaanada shirkadaha kale. Shirkaddan sidaa u magaca weyn, sidoo kalena baaxadda intan la eg lahayd, ayaa waxaa dhacday in hal mar ay si kadis ah suuqa uga baxdo, lana waayey meel ay jaaniyo cirib dhigtay. Arrinta ugu weyn ee sababta u ahayd in shirkaddani ay suuqa ka baxdo ayaa waxay ahayd in markii ay arkeen lacagtan khiyaaliga ah ee aadka u badan ee ay soo xiraynayeen, iyo sidoo kaleba sida ay dadku u jecel yihiin cabitaanadeeda loona bartay magacooda, ayay ku fakereen inaysan hadda wixii ka dambeeya u baahnayn inay lacag isaga khasaariyaan suuqgeyn iyo xayeysiintoona. Kadib waxay joojiyeen dhaqaalihii ay xayeysiimaha ku bixin jireen, taasoo keentay inay wajahaan dharbaaxo aysan filayn, sababna u noqotay inay si gebi ahaana u qarsoomaan. Markaynu leenahay way qarsoomeen, kama wadno inay suuqii ka baxeen oo ay shirkaddii isxirtay, balse ilaa maanta shirkaddii weli way shaqaysaa, laakiin magacii iyo sumcaddii ay lahayd ma lahan oo ma jirto cid taqaana. Haddaba maxaa isbeddelay? Waxa keliya ee isbeddelay waa in cidda ugu badan ee maanta iibsata cabitaanada noocan oo kale ah ee leh aysidhka ay yihiin dhallinyarada. Dhallinyarada maanta jirtana ma ahan kuwo u soo joogay xayeysiisyadii ay samayn jirtay shirkaddan oo maba arag mana yaqaanayn magaceeda, taasoo meesha ka saartay inay wax qiime ah u arkaan shirkaddan. Taa beddelkeeda, shirkado sida Biibsi iyo Coca-Cola oo maanta malaayiin dollar ku bixiya suuqgeynta magacooda ayaa suuqa kala wareegayay shirkaddan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Herman Ebbinghaus, waa xeeldheere ku xeeldheer cilmiga psycholojiga loo yaqaano, wuxuuna ka soo jeedaa dalka Jarmalka. Wuxuu baaritaanno uu sameeyey ku sheegay in maskaxda bini'aadamku ay dhaqso wax ku ilowdo inay tahay arrin dabiici ah. Wuxuuna sheegay in marka ugu horraysa ee uu qofku wax cusub baranayo ama tijaabinayo in maskaxdiisu ay tahay mid si xawaare sare leh u shaqaynaysa, laakiin marka ay muddo ka soo wareegto, haddii aan dib loo xusuusin maskaxda shaygaasi, waxay bilaabaysaa in maskaxdu ay ilowdo oo uu ka baxo shaygaasi. Dhammaan shirkadaha waaweyn ee ka jira adduunka maanta badankood way yaqaaniin qaacidadan, wayna aaminsan yihiin, taasoo ka dhigaysa kuwo mar kasta xoogga saara inuusan magacoodu ka bixin maskaxda macaamiishooda iyo dadka kaleba, ha ku xayeysiiyaan TV, raadiyo ama xitaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo aaladaha la midka ah. Yoolka iyo hadafku waa hal mid oo ah inuusan magacoodu ka bixin maskaxdaada meel walba oo aad martid iyo luuq kasta oo aad ka baxdidna u noqdo magacoodu mid ku daba ordaya oo aan meelna kugu dayn. Markaynu ka hadlayno xayeysiisyada, shirkaduhu waxay u qaybiyaan saddex qaybood: macaamiil joogto ah oo horay u iibsan jirtay adeegga ay marka xayeysiinayaan, macaamiil caadi ah oo marna iibsada adeegyada shirkaddan marna aan iibsan, iyo macaamiil aan danayn adeegyada shirkaddaasi. Macaamiishaasi aan danayn adeegyada shirkadda waxay isku dayaan shirkaduhu una tartamaan kasbashadooda iyo inay ku qanciyaan adeegyadooda, halka macaamiishii hore ee horey wax uga iibsan jirtay shirkaddan ama mar uun wax ka iibsatayna ay xogga saaraan inay xayeysiimaha joogtada ah ay ka dhigaan kuwo maskaxdooda aysan ka bixin shirkaddaasi. Waxa ay ku kala duwan yihiin macaamiishan ayaa ah in macmiilka caadiga ah ee aan ku xirnayn shirkad gaar ah waxa uu rabo uu iibsanayo. Tusaale ahaan, wuxuu iibsanayaa taleefon Samsung ah, muddo kadibna wuxuu ku beddelanayaa taleefon iPhone ah oo wax dhibaato ah uguma fadhido inuu marba shirkad tijaabiyo. Waana arrintan sababta ay ugu tartamaan shirkaduhu hanashada macmiilkan, maadaama doorashooyinka hor yaala ay badan yihiin, halkii shay ee uuga baahdo suuqana ay jiraan boqolaal shirkadood oo soo saara shaygaasi. Waxaa jira sir ay adeegsadaan shirkaduhu marka ay soo bandhigayaan adeeg, sirtaasi oo in badan kor u qaada macaamiisha ay helayaan, taasi oo ah inay adeegsadaan dadka caanka ah si ay xayeysiin ugu sameeyaan. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan dad badan oo ka adeeganaya kuna ammaanaya shirkad sida shirkadda Adidas oo kale, alaabteedu ay yihiin qaali, isagoo oo heli kara shirkado leh tayada isla alaabta ay iibiso saddex laabna ka qiimo jaban. Laakiin sababta uu aaminsan yahay shirkaddan uuna kugu ammaanayo ayaa ah keliya inuu arkay Messi oo xayeysiis u samaynaya. Jacaylka uu qofkaasi xayeysiinaya u qabo daraaddeedna ay keentay inuu isaguna sii xayeysiiyo shirkadda, sidoo kalena uu daacad u noqdo iibsashada alaabteeda. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad like inoo saartid. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanediin.